Kulan wacan daawadayaal. War degdega oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in goobta qaraxu uu ka dhacay ay tahay meel lagu magacaabo Birla Beach, islamarkaasna ka mida goobaha ganacsi ee cusub, islamarkaasna magaalada Muqdisho dhowaan laga hirgeliyey. Goobtan oo markii hore magac hore lahaan jirtay, islamarkaasna dib u habeyn lagu sameeyey, ayaa waxay sabab u noqotay in weerarkaasi uu ka dhaco. Magacii ayaa laga bedelay, waxaana magaca dambe ee loo bixiyey goobta qaraxa uu ka dhacay la yidhaahdaa Birla Beach. Birla Beach oo ah meel dadku ay si weyn isugu yimaadaan, dadka doonaya xeebta Liido inay neeco wanaagsan kusoo qaataan, ayaa ah magaalada Muqdisho. Maanta waa Jimco, caawa aan idhaahdo waa Jimco, waxaana taasi ay sabab u noqotay in dad fara badan ay goobta ku sugan yihiin. Goobjoogayaasha iyo laamaha ammaanka oo aan la hadlay waxay xaqiijiyeen in goobta qaraxa ka dhacay kadib la maqlay rasaas xooggan. Wixii faahfaahina oo wararkan ka soo kordhana, daawade ama dhegayste, adiga ayaa ugu horreeya cidda maqasha ee page-kan Cali Aadan Muumin ka daalacata. Waad ku mahadsantihiin sida aad xogaha mar kasta inooga dhegaysanaysaan.